Aad baan idiin salaamaya. Horta nimayo, saddex qodob baan isul taagayahay barnaamijkan share gareeya. Ninka leeho Fiqiya, halkaa sawirkiisa idinka muuqdo, wuxuu Jasiire markuu u warramayay yidhi: "Somaliland waa in la duqeeyaa baan dowladda Sacuudiga ka codsanaynaabu," si waadaxoo public-ga u yidhi. Qodobka waan isdul taagaya. Waxaan kaloo isdul taagayaa shirkii Islaamka ee shalayta dhacay, qodobada ka soo baxay ayaan isagana doonaya inaan isdul taago. Waxaan doonayaa oo kale shacabka Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya ee warmoogtaa in iyagana update gareeye ee fariintan bilaahi caleyk share gareeya. Horta aan ku horreeye, Fiqi shalayta markuu hadlaayey ee uu la hadlay Aljasiira, wuxuu si waadaxa oo public-ga u yidhi: "Somaliland in la duqeeyaan Sacuudiga ka codsanayna." Horta marka ugu horse, Fiqi waa nin cuqdad shiqsiya qaba. Walaalkii oo basaas ahaa oo ciidamadii kacaanka ee shacabka Somaliland Hargeysa ku xasuuqiyay basaas u ahaa oo Hargeysa jooga ayaa isagoo meeshii jooga weli basaasnimadii iyo xogtii ururinaya ayaa Islam soo gashay, waa laysla jiiray, wuu dhinta, sida wararku igu soo gaadhayaan. Dabadeetna ninkan cuqdad iyo nacayb gaar ahoo shiqsiya ayaa horta halkaa ka haya. Kaa weynaa fahantaan reer Somalilandow. Tallabaysa ninka isagoo maanta tamartiisa aada ogtihiin, tuuladii uu ka soo jeeday aan tegi karayn, Yugandhays ilaaliyo oo gaalo madmadoowi ilaaliso, haddana ku hamiyaaya dad tashaday, 40 sano dowlad ahaa, ciidamo dhistay, lacag samaysto, calan samaysto, adduunyada la macaamilaya, in la duqeeyo, dhiiggooda la daadiyo, xaqdarra lagu laayo, u ciilqabe u haliilaya, sida uu dad Soomaaliyeed madax ugu sheegtay ee uu dhex joogay iyaguna qof madaxa ugu yaqaaniin, waa nasiib darro u sugnaatay kuwa uu madaxda u sheeganayo. Waxaanse ugu bushaaraynayaa isaga iyo inta la aragtida ah ee bilaa caqligaaba, Sacuudi iyo Turkitoonna waxba kama gooyaan meel ay koofiyad yarta aanu saaxiibka la noqoynay joogto. Markaa adiga oohin iyo cuqdad iyo cadho inaad u dhimato ayuunbaa kuu sugnaatay. Shirkii shalaytay ee lagu sheegay shirka waddamada Islaamka waxaa ka soo baxay waa qodobo 70kii sane ee la dhaafay soo baxayay uun. Israa'iil waa cambaarayana, warqad yaroo wiifta ah lalama macaamili karo, waa intii un. Inta halkaa fadhiday ee waddan ee muslina intooda ugu badan xidhiidh qarsoodiye iyo mid muuqdaba wayla leeyihiin Israa'iil. Waxaa halkan la isugu yimi ee shimbirayow heesa loo qaadayaana waa laba qodob keliya. Turki oo wadnaha farta ku hayo, godkiisii biyo ugu soo galeen, oo ogaaday inaanu Geeska Afrika sii joogi doonin oo hilfihiisa ka qaadanaya maadaama ay Israa'iil soo gashay, oo ogaaday in laga kadabgoonayo khayraadkii ummadda Soomaaliyeed ee family Cambuula ay sida khaldan ugu gacan geliyeen, ayaa horta baroorta ugu weyne ka sugnaatay. Baroorta labaadna waxay u sugnaatay oo shirkan iclaamiyey rajiimkan Sacuudi Carabiya leeho ee beledul Xijaas ku habsaday ee muslimiinta gumeeyey ayaa isaguna ogaaday in waagu dabadiisa ka baryey oo baddii casayd iyo gacankii Berbere loo soo fadhiistay. Qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka meesha ka dhacaya labadaasay ka soo fuleen. Waxaase nasiib wanaaga inaanay waxba ka bedeli karin. Halkanina Yeman maaha, Somaliland baa leehaa. Waa shirkii waddamada muslimka lagu leeyahay. Dumar time qaawan oo cawraahina way dhex fadhiyaan. Islaamnimadii meel in lagaga dhacayo halkaaba miyaan idinka muuqan?
فيما يسمى بإسرائيل الكبرى، ونقدر ونثمن دعمكم للشعب.
Shacabka Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya ayagana fariintan baanu gudbinaya. Waxaanu idiin sheegaynaa, shacabka koonfurta Soomaaliya ku dhaqanow, horta anagu idinma nabcin. Sababaanu idinka idiin nabcaano oo shacaba meesha maba taallo. Idinkaaba rafaadsan, 40 sano bilaa dowladda, marna taliya kooxeedyo, marna mooryaan, marna argagixiso, marna daalimiin dhiigyo cabaaho shilin urursanaya ay isukiin kala bedelayaan. Idinkaa u baahan maskaxiyan iyo siyaasad ahaan in laydiin xoreeyo oo balaayooyinkan isukiin kala bedelaya laydinka xoreeyo oo dowlad laydin dhiso. Waxaa noola mid tihiin Soomaalida NFD iyo Kenya degan, Soomaalida kiliilka Etoobiya degan, Soomaalida Jabuuti degan. Weliba waxaanu jecellahay inaanu idin caawino oo walaalihii noqonno oo idinku dhibbaa ku jirtaane aanu siyaabo badan wax idiin tarno. Haddii aanu nidhi danahayagaanu ka tashanayna oo dalkaygaanu tashanaynaa, macnaheedu maaha inaanu idinka idin necebnahay, idinkuna inaad tashataan baanu jecellaa. Kuwa sidaa u hadlaya inta ay madax idiin yihiin ee ay aaminsan yihiin fikirka caabuqa ah ee xagjirnimada ah ee ku dhisan in dad la laayo guryahoodii joogo oo la duqeeyo oo la xasuuqo oo ay qalbiyadooda ka buuxdo caabuqa iyo nacaybka noocaasi, intay kuwaasi madax idiin yihiin, walaal, idinkaa dhibanayaala, idinkaa caawimo u baahan, idinka ayaa dowladnimadayadu macna idiin samaynaysaa oo ayaan dhow weliba aanu idin caawin doonaaye. Annagu haddaanu tashanay idinkana idinma nibcin, cid kalena ma nibcin. Soomaaliyana waa noo Soomaali. Markaa saasaa ogaanaysaa.